Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, wiil baa jira magaciisu la yidhaahdo Muscab, oo 24 jir, dalka Sacuudiga u dhashay. Wuxuu ka shaqeynayay hodheel. Hodheelkaas waxaa ka shaqeeya farabadnaan Filibini iyo jinsiyaadka kale ee Aasiwiyiinta, sida Hindida iyo Bakistaanida oo kale. Dalalka Khaliijkana u farabadnaan shaqaalaha ka shaqeeya waa iyaga oo fara badan. Ninkaas wiilasha uu la shaqeynayey, intuu la shaqeynayey dhaqankiisu dhaqan aada u fiican buu ahaa. Wuxuu la dhaqmi jiray si fiican, qof akhlaaq leh oo diin leh, oo mar kastoo yimaado wuxuu yimaado isagoo farxaansan. Hadiyaduu u keenaa, cuntuu u keenaa. Markuu yimaado hug buu siiyaa inamada. Hugku waxa weeye, Ingiriisigana hug baa la yidhahdaa, Carabigana xudun baa la yidhahdaa. Si fiican buu inamada usoo dhaweeyaa, si fiican buu ula hadlaa. Waqtiga salaada la gaadhana intuu addimo buu rukun ku tukadaa, isaga iyo wiilasha kale ee meesha ka shaqeeya Muslimka ah. Wiilka Filibiinigu si fiican buu ugu fiirsanayay, dhaqankiisu eegay. Wiilka Sacuudiguna dee laba shaqooyin buu isku hayaa. Midna waa tan hudheelka uu ka shaqeynayo, waa mataacimkan, hudheeladan iibiya cuntooyinka degdega ee fast foodka loo yaqaano bay iibiyaan, hudheelada cuntooyinka iibiya weeye. Almuhim, maxaa dhacay? Wiilkaasina shaqo kale wuu haystay oo Uber iyo taxi waxyaalahaas ka shaqeynayay, barnaamijyadan Dhaweeye, Uber, Faras, barnaamijyadaas oo kale buu isticmaalayay. Marka maalin maalmaha ka mid a buu inanka Filibiiniga weydiiyey, wuxuu ku yidhaahday: "Waxaan doonaya inaan fahmo, intaa waa farxaansan tahay, si fiican baa noo soo dhaweysaa, si fiican baa noola dhaqantaa, diintaada waa ku fiicantay, salaadaada waa ku adag tahay. Ma ii sheegi kartaa maxaa adiga kaa keenaya inaad saan u noqotid qof yani dhaqankaas oo dhan ku dhaqmaya oo saas ah?" Wuxuu ku aniga diinteeda taa ay baraysa, diinteeda ay falaysa inaan ahaado qof farxansan, inaan dadka si fiican ula dhaqmo, si fiican usoo dhaweeyo, salaadahayga ku tukado, cibaadadahayga aanan ka raagin waqtigii lagu talagalay, si fiicanna dadka inaan ula dhaqmo. Wuxuu ku yiri: "Diinta waan jeclaan lahaa inaan barto." Wuxuu ku idhahda: "Okay, bal waan ku eegi haddaan kutuba ku heli karo oo diinta si fiican kugu sharaxaysa oo afkaaga ku hadlaysa." Muddaa kasoo wareegtay kadib, maalin maalmaha ka mid a buu tag gaarigiisa uu caadiga watay. Qof baa barnaamijkan appka sida Uberka oo kale baa ka codsaday inuu taxi u baahan yahay. Gaariga waxaa lasoo koray markaa nin Filibini, Asian buu ekaa ninku, muu garanaya inuu Filibini yahay. Wiilkaasna Filibini weeye, kanna waa Sacuudi. Sacuudigan taxi markuu ninku lasoo fuulay, wuxuu arkay garhkiisa Asian inuu eegyahay. Wuu la hadlay, Ingiriisi jajaban buu kula hadlay. Wuxuu ku yihi: "Halkaba ka timaad?" Wuxuu yihi: "Philippine." Wuxuu yidhahday: "Ma Muslim baa tahay?" "Haa, Muslim baan ahay." Bacdeen in yar buu la hadlay kadib wuxuu ku yihi: "Carabina waan aqaanaa." Markaasuu ku yidhahday: "Maasha Allah, Carabi waa taqaanaa, oo Carabiga xagaa ku baratay?" Wuxuu yidhahday: "Carabiga waxaan ku bartay diinta markaan soo galay baan jimciyaadkan, jaaliyaadkan dadka diinta barta faahfaahisa baan aan la bilaabay inaan la shaqeeyo. Diintan si fiican u bartay, luqadii baan si fiican u bartay. Waxaan bilaabay inaan noqdo kuwa qaybta dacwadda ka shaqeynaya, dadka diinta bara baan noqday." Wuxuu ku yaa haddaba inaan Philippinian haystaa, nambarkaaga ma qaadan karaa? Nambarkaagaan siinaya, inankaas wuu ila shaqeeyaa, diintu doonaya inuu barto, mala hadli kartaa? Wuxuu ku haa, isii nambarkiisa, anna waa kaa nambarkayga. Shaqadii maalintuu tegey buu inankii Filibiiniga u sheegay isagoo farxansan. Wuxuu ku dhahay: "Waxaan helay nin Filibiiniya oo sida diintaada dalka oo kale ka yimaado, Philippine ka yimaaday. Ninkaas baa diinta si fiican kuu baraya. Hadduu soo waco ka qabo la hadal, nambarkiisuna waa kan hadda adigu doonsinaa wacdid." Inankuna markuu odaygaas Filibiiniga uu la hadlay, wuxuu ku dhahday: "Kutubana anigaa ku siinaya." Markaa subxaan Allah, labadooda markuu isku xidhiidhiyey muddo kadib, inankaas Sacuudigu shaqadii uu ka tegey, shaqadii muu ka tegey, xidhiirkii inankii Filibiinigana hadda xaggaas uu ku lumay, waa laska mashquulay. Shaqada ka fiican buu helay. Marka uu iskaga tegay meesha uu ka shaqeynaya, hodheelka cuntada degdegaa lagu iibiyo, fast foodka. Almuhim, sanad kadib markuu sanad kasoo wareegay, subxaan Allah, qudradda Ilaahay, inankii Filibiiniga inanka Sacuudigaa soo wacay. Wuxuu ku dhahday: "Muscabo, may garatay?" Wuxuu ku dhahday: "Maya." Isu sheegay, way wada hadleen, yar bay sheekaysteen. Wuxuu ku dhahay: "Alxamdulilah, Muslim baa noqday, diinta waan soo galay. Waxaan doonayay inaan kula soo hadlo muddo dheer, laakiin mashquul baan ana ahaa, adna kulliba mashquul baa iska ahayd. Waan jeclaaday inaan kugu yidhahdo aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan kuu duceynayaa, diinta adiga ay baray, ninkaas adiga ay baray, hidaayadiina Ilaahay wuu siiyey, Muslim baan noqday, haddadan xajkan joogaa, fideogaaga fur aan ku tusay." Fideogii buu furay. Subxaan Allah, wuxuu ku yidhahday: "Muscab, waa ka fideogeygan, xajkan haddan joogaa, kuwa meesha la jooga oo dhanna waa Filibiini, isku dal baan ka nimaadnay. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan farxaansanahay." Marka qisadii baa intaasi ku dhamaatay. Marka Soomaali Maxamedey, Weligaa hamoodin oo ha odhanin, "Wallahi anigu diinta waxba maka aqaano, qofna waxma bari karo." Maya, qof adu waxa u ahaan kartaa sabiil inaad bartid qof kaloo afkiisa ku hadlayo diinta si fiican u yaqaana, ama kitaab yar baa siinaysaa, kitaabkaa yar buu ku muslimaya, ama dhaqankaaga fiican iyo amaanadaada iyo akhlaaqdaada fiican buu ku dhammaanaya. Ma fahamti? Marka dadaala intaad dadaali kartaan. Ardayga jaamacadda dhiganaya, ardayga iskuulka dhiganaya, ninka hodheel ka shaqeynaya, ninka warshad ka shaqeynaya, ninka safar ku jira, dadka si fiican ula dhaqma, diintana bara oo faafiya. Xataa haddaana hadli kareen, waxbaana odhan kareen, waxaa markasta ku dadaashaa inaa qofka hadday kitaab tahay ama inaa ku xiriirisid qof fiican ula hadli karo, kusoo dhaweysid. Khayr barwaaqan idiin rajeynaya. Cibraduna waa intaas. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.